Kacaanka tiknoolajiyadda casriga ah wuxuu adduunka ku soo kordhiyey isbeddel qoto dheer ah oo saameyn ku yeeshay nidaamka caafimaad. Xilligii hore, habka loo daweynayo bukaanka iyo weliba barashada laftirkeeda cilmiga caafimaadka wuxuu ahaa nidaam waqti badan lagu soo dhaqmayay, laakiin adduunka xilligan wuxuu u guurayaa nidaam cusub oo la rabo in bukaanka loo daweeyo isagoo weliba gurigiisa jooga la doonayo iyo goobtiisa shaqada. Xilligii hore waxaa jirtay in ay khasab ahayd qof walba haddii uu rabo inuu dhakhtar la kulmo inuu ay tahay inuu guri ugu tago goobtiisa caafimaad, maanta oo dhanna ay waqti uga lunto bukaankaas. Hadda laakiin isagoo qofkii shaqadiisa joogo ayaa waxaa loo sameynayaa technology-ga uu sahlayaa in lala kulmi karo, dawadii halkaas yani informationkiisa lagala wadaagi karo. Kadib 2019-kii markii uu dhacay dhammaadkiisii COVID-19 pandemic, adduunka waxaa soo kor u soo baahay in la aqbalo oo la ogolaado, acceptance laga helo dhakhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadba, in adeegan telehealth ama telemedicine oo bukaanka isagoo aan joogin goob caafimaad in lala kulmi karo. Taasna waxay sahashay oo cirka ku sii laashay digital healthiga iyo technology-ga oo la rabo adduunka inuu u guuro systemkiisa oo dhan. Waxaa ka mid ah waxyaalaha loo guurayo artificial intelligence iyo virtual reality ama augmented reality. Artificial intelligence ama caqliga macmalka ah wuxuu ka qayb qaadanayaa oo uu yahay nidaam bedelayaba nidaamkii hore ee caafimaad oo sidii loogu shaqayn jiray. Wuxuu ka qayb qaadanayaa waxbarashadii laftirkiisii shaqaalihii caafimaad. Wuxuu ka qayb qaadanayaa bukaankii in la gaaro si sahlan loo gaaro. Sidoo kalena daweynta laftirkeeda ayuu ka qayb qaadanayaa caqliga macmalka, artificial intelligence, si aadan filayn. Waxaa ka mid ah augmented reality-ga oo ah in qofkii uu virtual uu galo, kadibna virtual reality-ga uu keenayo inay bukaankii iyo sidoo kale marka la tababaraya shaqaalaha caafimaadba, halka berigii hore ee khasab ahayd in laabka la geeyo shaqaalaha caafimaad oo halkaas qof dhintay lagu soo baro, hadda waxa weeye augmented reality-ga wuxuu sahlayaa in xubnihii bukaan bini aadamka oo dhan oo kala dhigdhigan, muruq, xidid, ama anatomy ahaan loo baranayo, physiology ahaan loo baranayaba, augmented reality-ga uu ka barto isagoo aan laab teginba ardayga. Isbeddelkaas laftirkiisa waxaa ka mid ah augmented reality-ga laftirkeeda in lagu daweeyo, wacyigelintii lagaga qayb qaato xanuunada qeybtooda ay ka mid tahay xanuunka depressionka ama anxiety-ga ama cabsida in lagaga qayb qaato. Haddaba waxaan idiin diyaarinay koorso dhammaystiran oo aad kaga qayb ku fahmi karto digital health waxa uu yahay iyo adduunka heerka iyo meesha uu u guurayo, si aad uga qayb qaadato oo aad u noqoto qof ka mid ah dadka fursad u hela inay ka shaqeeyaan nidaamkan caafimaad ee adduunka uu guurayo, digital health. Haddii aad dooneyso, waxaad iska soo diiwaangelin kartaa WhatsAppkeena hoose ama linkiga qeybta hoose ayaan idiin soo dhigi doonaa. Asalaamu calaykum.